Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan kulena maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aada u qaraar oo ka dhacay magaalada Laascanood iyo u dhexeeya ayaan kusoo qaadan doonaa dhimashada iyo dhaawaca heerka ay kala marayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada SSC oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn ka jiro dhanka iyo Guumeys, kadib markii Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ciidamo fara badan iyo hub zaanad military oo cusub ay keensadeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada la yiraahdo Garowe oo khilaaf uu ka jiro iyo dowladda Turkiga oo si indhalaan u taageertay dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo guddoomiyaheeda baarlamaanka sheegay inay difaaci doonaan badda Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya heshiis amni uu dhex maro. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Annaguna waxaan diyaar unahay xogay ugu dambeeyay inaan idiin gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda. Waxaa isku dagaalay beelihii Hiil Walaal la dhihi jiray ee gaar ahaan beelaha Majarteen. Beesha lagu magacaabo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa isku fara saaray. Dhimashaduna waxaa la sheegayaa ilaa 14 inay gaarayso, dhaawacuna ilaa 19, 20 meey inuu sii gaarayo. Dagaalkani sababta uu ku bilowday iyo waxa uu markaas ka dhexeeya labadan beelood lama garanayo, walow dadku ay leeyihiin waxaa saameysay siyaasadii ka jirtay magaalada maxaa la yidhaha Garowe, doorashadii ka dhacday iyo qaabka wax u socdeen ayaa saameeyay ayaa leeyahay. Marka beelahan laba ay u kala safteen, dagaalkuna ilaa xalay ayuu jiray, ilaa maanta ayuu socdaa. Welina natiijo rasmiya lama kala gaarin. Dad badan oo SSC Khaatumo kasoo jeedo ayaa isku dayay inay duleedka magaalada Laascaanood ay nimankan isku dagaaleen inay xabadda ka joojiyaan, islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan. Marka dagaalkii dhimasho badan ayuu geystay iyo dhaawac fara badan, waxaana dadka laga sugayay inay dadkaani ay markoodii horeba dagaalkooda ay u jiheeyaan dhanka iyo meesha la yihahdo Oog oo ay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee markaasi badooda iibsaday, islamarkaana madaxweynahooda oo badda Soomaaliya ku wareejiyey dad shisheeye ah ama dowladda Etoobiya. Marka intii halkaas laga sugayay ayaga ayaa isku soo guda noqday, waxaana dadku intooda badan saameynayaan beesha Ciise Maxamuud oo aada u xanaaqsan, islamarkaana doonayay inay madaxweyne noqdaan, laga diiday inay markaas madaxweyne noqdo. Saciid Cabdullaahi Deni oo beesha Cusmaan Maxamed kasoo jeedo ayaa markaas kusoo noqday, walow labadaas dagaalayaba madaxweyne midkoodna uusan ahayn, waxay isku dagaaleen aan la garanay. Dagaalku xalayna wuu dhacay, dhimashadu ilaa 12 ay xal ahayd, haddana waa sii badatay, 14 ayay gaaraysaa. Marka marba marka ka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa. Dagaalkani waa dagaal qabiileysan, dagaal qabiileysan oo ka dhib badan yahay dagaalada kale. Marka waxaa dhihi lahayn beelaha Ciise Maxamuud iyo nimanka lagu magaca Cumar Maxamuud waa beelo walaalo ah oo isla dhashay oo isku degaan ah, isla markaana u yimiday gobolka Sool inay caawiyaan walaalahood SSC Khaatumo, laakiin ma ahin inay isku dhex dagaalaan dadka shacabka dhexdooda iyo meeshii ay u yimideen inay caawiyaan oo ay gurmadka ugu yimideen inay isku dhex dagaalaan ma ahin. Dagaalkaasi waxaan dhihi lahayn hala joojiyo, hala qaboojiyo. Dagaalo kale ayaa jiro. Etoobiya ayaa dagaal nooga baahan oo nagu soo wajahan oo 24 saac ay badeena usoo gurguranayso, oo laleeyahay Saylac iyo waxay u socdaan Lughaye, oo laga celcelinayo, oo laleeyahay ma tegi kartaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogtaba qaylinayso oo dhehayso ma tegi kartaan, mana yeelayno, waana ku dhamaanaynaa, badda ayaana gelaynaa, meel kastana annagaa tegayno. Marka dagaalkaasi hala joojiyo beelahaas ku dhex marayo. Waxaan dhihi lahayn ha lagu mashquulo dadkaasi doonaya inay badda Soomaaliya ku wareejiyaan Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ha lagu mashquulo sidii looga hortegi lahaa in baddaasi ay ku wareegto gacan shisheeye. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa magaalada Garowe. Waxaa ka jira xiisad weli saameyn leh, islamarkaana nimankan lagu magacaabo Danab oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo hogaaminaya Jenaraal Jimcaale ee waxay leeyihiin ma yeelano doorashadii Saciid Cabdullahi Deni kusoo baxay. Waxay leeyihiin doorashada Deni kusoo baxay waa xaaraan, waa xaqdarro, asagaa wax dhan aruursaday, islamarkaana xildhibaanada keensaday, mana yeelayno, doorasho dhexaadana ma ahayn. Nimankii galay meesha ka qayb galana way qaldan yihiin, doorasho saxa oo dhexda la dhigay inay dhacday aheed leeyahay. Almuhim, Deni wuu guuleystay, meel hadda laga laabtana ma jiro. Ciidamadaasna hadda waxay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa, oo Jenaraal Jimcaale weli waa la qarcilay, waa ciidamada Danab oo Jimcaale hogaamiyo. Saameynta dagaalada Laascaanood ka jirana ayaga ay arrimahooda ayay ku lug leeyihiin, sababtoo ah khilaafka ayaa mar walba meel walba gaarayo. Marka Jimcaale wuxuu ku adkeysanayaa inaysan xaq ahayn in maxaa la yidhahdaa Siciid Deni uu asagu isdoorto sida Axmed Madow Jubbaland uu ka sameeyey oo kale. Marka suuragal ma ahayn, xildhibaanada qaabka loo soo xulan waa qalad. Marka ilaa intaas anaguna waan qaylinaynay, waxaan fiirinaynaa xaalad isbedesho, weer isbedel weysay, haddana ma ogolin ayay leeyihiin. Marka Jenaraal Jimcaale waxaa ku baxay odayaal iyo nabadoono kasoo jeedo ama isimada ee Puntland, waxay leeyihiin ilaa xaaladda qabooji, waxaan waa laga heshiin doonaa, nabad ayaa dhaceyso. Siciid Denina wuu soo baxay, si ay kusoo baxayba qaloocii toos waxay noqotay ha noqotee madaxweyne ayuu noqday. Marka qalalaase iyo dhibaato kale oo Puntland ka dhacday yaan laysku horseedin, dagaalkana hala joojiyo, ciidamadan faraha badan iyo waxaan la joojiyo. Marka dhexdhexaadin ayaa socoto oo Siciid Deni u dhexeyso iyo qoladan Danab. Marka waa arki doonaa idan waxay kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirto in dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaal kala dhexeeya nimanka la yidhaha Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta Masar ayuu u duulayaa, waxaana laleeyahay wuxuu wax kasoo qaban doonaa in dowladda.
Masar ayaa saanad military soo siin doonto iyo ciidamo, weliba saldhig military ayaa laga yaabaa in laga siiyo gudaha Soomaaliya nimanka lagu magacaabo Masar. Marka halkaasoo Etoobiya naxdin weyn ay ka qabto, waana arrinta ugu daran ee Etoobiya dhibaato kasoo gaari doonto haddaysan heshiiska si deg dega uga laaban. Marka gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga wuxuu yidhahday haddii badda Soomaaliya saas loo soo taabto ama ciddo fudud lagu sameeyo, annaga ayaa diyaar u ah inaan markaasi aan ka hortagno ama aan caawino, laakiin waxaa ka horreeya dhahay in heshiis amni ay nala galaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi caawin karto ama u banayn karto inay caawiyaan. Ta muhiimaddu waxaa waaye intii caalamka uu dhihi lahaa heshiis amni lama gelin, waa in marka hore heshiis amni la galaa. Marka wuxuu dhahaa hadee naga codsadaan heshiis amni nala galaan, annaga ayaa tegayno xeebahooda, annagana waardiyanayno, qof taaban karana ma jirto, bad iyo berina laguma xadgudbi karo, madax banaanada Soomaaliyana waa muqadas. Arrintaas waxaa yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga. Waxaana dareemi kartaa in caalamka oo dhan uu taageersan yahay dowladda Soomaaliya dhulkeeda iyo deegaanadeeda inaan lagu xadgudbo. Muuse Biixi Cabdi oo muddo fara badan ummadda Soomaaliya dhibaateynayay, gaar ahaan reer SSC Khaatumo dhibaatada uu ku dhigay iyo 9-kii bilood madaafiicda uu ku garaacay aan ognahay, ayaa haddana wuxuu ku daray in baddii Soomaaliyeed uu ku wareejiyo niman la yihahdo Ethiopian ama Abiy Axmed ama Oromo. Hadda wiilal yaryar waxaa arkay ku sugan Somaliland gudaheeda oo dhahaya badda annaga iskale, yaa idin siiye? Abiyaana siiye leeyihin oo ma tegeyno. Somaliland ma taageersantiin? Ha, waan taageersanay leeyihin Somaliland, oo waxaan leenahay halkan ayaan ku noolaanayna mana laabanayno. Af Soomaaliya ku hadlayan ogow, waa dad mar hore dadkan lasoo dhex dejiyey. Marka waxaad dareemi kartaa xaalad halis inay jirto. Turkiga iyo Masaarida caawin weyn ayay dowladda Soomaaliya ay kaga baahan tahay. Dowladda xiriir ayaa la samaysatay, waxaana loo malaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo dagaal ku dhawaaqo, maadaama maalin dhexdaas uu yidhahdo hala diyaar garoobo, nimankana ha laga hortago. Waxaad dareemi kartaa marka dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab in weji kale oo yeeshay oo meel kale loo jihiyey, maadaama xaaladda hadda ay u muuqato Etoobiya inay kusoo xadgudubtay dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo biyaheedaba. Marka Turkiga waxay leeyihin ilaa caawin ayaan geysan doonaa, annaga ayaana maraakiibteena xeebaha tegi doonaan, markab nagu xadgudbi karo ama maxaa la yihahdaa markab ajnabi oo imaan karo xeebaha Soomaaliya haddii anaga heshiis amni lala galaan ma jirto, sababtoo ah markaas ayagaa u fasaxay dowladda Soomaaliya, ayadaa u ogolaatay, ayagana waardiinayo, xuduudna lama lahan. Oo maanta Turkiga dad maanta anaga badeena qaadanayana ma ahayn, waana dad markaasi ummadda Soomaliya inay caawiyaan diyaar u ah. Wadamadii Bosnia iyo markay isdagaalayeen iyo Azerbaijan waa ogeen siday u caawiyeen nimanka la yihahdo Turkiga iyo guushii ay ka gaareen wadanka muslimka ah. Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya inay xaaladda ku xun tahay, meel ay wax ka bixiyaan ay laayihiin. Nuux Ismaaciil Taani ayay hub fara badan siiyeen, ayagoo sheegay inay wadada usii gogol xaaraan, ciidamo fara badan la geeyo gobolka Saylac, gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, si markaasi ciidamada Somaliland difaac u galaan. Hub fara badan oo Nuux Taana lasoo siiyeen waxaa la sheegay inuu la soo aaday dhankan iyo Og, isagoo dhahaya waxaan ku difaacayaa SSC Khaatumo, ayaan ka xoreynaya gobolka Sool, waxaana tegi doonaa Tukaraq. Kadib ayaa markaas ciidamada Somaliland la keeni doona, ciidamada Somaliland ay keeni doonaan kuwa Etoobiya, ay hawshoodan ay qabsan doonaan si ay markaasi hawshooda usii wataan. Marka waxaad dareemi kartaa in colaad uu gelinayo Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo uusan ka fikirayn shacabka. Master Badgate ayaa la yidhaha ninkaasi Muuse Biixi. Waagii hore dee dhigi cabkii wuxuu kusii darsaday inuu ummadda Soomaaliya dhulkeeda gato. Marka anugu waxaan u bixiyay Badgate. Badgate marka dhibaato badan oo keenay oo ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo jiilka soo korayo in markaasi dhibaato weyn ay galaan, ama Etoobiya inay Somaliland la wareegto ama xeebaha Soomaaliya gacanta ku dhigto ayuu doonayaa. Taasna waxaa waye ummadda Soomaalida u taagan, waxay leeyihin har iyo habeen waxaan usoo jeednaa inaan ka hortagno Muuse Biixi iyo dulmigiisa, isagoo 76 jir 80 jir ku dhow inuu maanta badda Soomaaliyeed iibiyo oo mustaqbalka ummadda Soomaalida soo korayso iyo ifafaalaheeda u haleeyo. Axmed Gurey oo ognaa taariikhda uu ku dhigay Etoobiya, waa ninka ku qasbay inay hilibka ceeriinka cunaan. Hadda ilaa iyo hadda Etoobiya hilibka ceeriinka ay cunayaan waa ninka ku qasbay Axmed Gurey. Marka nin Soomaalida dhibkaas u geystay, dhibaatadaas iyo baahidaas gaarsiiyey oo heerkaas gaarsiiyey, maanta inuu soo nooleeyo madax usoo qaado macquul ma aha. Marka ummadda Soomaaliyed way kasoo horjeedaan, wayna diidan yihiin, waana har iyo habeen usoo jeedaan, waana saanad military iyo hub wax walba madaxweynaha Soomaaliya uu isaga keensaday. Haddana mid kale ayuu Masar maanta u doonayaa. Waxaa marka dhici karto dagaal weyn oo laga hortago arrimahaas oo dhan. Wax alle marka wixii kasoo kordho dhanka badda iyo dagaalka Laascaanood ka socdo halkan idinku laagi doona haddii la yirahdo. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan diyaar u nahay xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Tan iyo kulanteen dambe xisaalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.